نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. يقول تعالى: من ruuxii kaana ahaada yuriidu mid ku doonaya camalkiisa alcaajilata degdegtada kii doonayo, cajalnaa waxaan u dadejinaa lahu isagu fiihaa degdegtada dhexdeeda maa wixii nashaa'u aan inaga doonno, liman ruuxaan nuriidu annaga aan doonno ayaana u dadejinnaa. Uma kadibna jacalnaa lahu waxaan u yeelnaa jahannama ayaan u yeelnaa yaslaahaa isagoo gelayo madmuuman eedaysan madxuuran la fogeeyey, naxariista Rabbi laga fogeeyey. Nacam, ruuxii adduunyo doonaaya Rabbi wuxuu yidhi adduunyo waxaan doonno ayaan u dadejinaynaa, inta soo wada doontay ma ahayna intaan annaga doonno ayaan wax ka siinaa, kadibna aakhare ayaan hooy uga dhignaa. Ilay adduun mooye aakhare ayagaba umay shaqaysan, maskaxdana kumaba hayn. Sida awgeed adduunyadu waxay iyaga dooneen ka siin maynee, waxaan doonnaan ka siinaa. Dadkii soo wada doontayna wada siin mayno, inta ayada wada doonaysana siin mayne, intaan annaga la doonnaan siinaa. Kadibna aakhira jahannamo ayay iyagoo eedaysan, adduun iyo aakharaba ku wada eedaysan, madxuuran hoo la fogey. Daxriga asalkiisa waa garaangarin, sida kubadda iyo dhagxaanta iyo loo garaangariyo. Marka sidaasaa naxariista Allah iyagoo looga fogeeyey ayay jahannamo aakharana u dambaynayaan. Nacam, adduunyada inta Rabbi wuxuu ku tilmaamay alcaajila, degdegto, sideedayba degdegto u tahay oo maba dahdo, cumrigeedaba kooban. Kow, dadka doonayo camalka wanaagsan oy muujinayaan adduunyo ku doonayo inay ku helaan, Rabbi wuxuu yidhi waxaan u dedejinnaa intaan annaga doono, maa nasha'u laa ka maa yashaau. Waxaan siinaynaa maa wixii nashaa'u annaga doonno, laa maa yashaau, wuxuu isaga doona maaha. Nacam, haddana liman nuriidu, qofkaan annaga la doonnaan siinaa, laa liman yuriidu. Adduunyo qofkii doonaya siin maynee, intaan annaga la doonnay ayaan ka siinaa. Idan waxa la siinayana kii la siiyo, waxa la siiyo waa wuxuu Rabbi u gartay. Inta wada codsatay oo codsi application u wada qoratayna Intuu Rabbi doonuu ka siinaya, intii soo wada doonatay maaha. Man ruuxii kaana ahaaday, aayaddan ku noqday, yuriidu doonayo bicamalihi asaalix, camalkiisa muuqaal ahaan u wanaagsan ku doonayo, alcaajilata adduunyo ku doonayo, oo Rabbi degdegta ku magacaabay, cajalnaa waxaan u dedejinnaa lahu qofkaasi fiihaa adduunyadan dhexdeeda waxaan ugu dedejinnaa oon degdeg ku siinaa maa intaan nashaa'u annaga doonno. Hadduu milyan soo codsaday, haddaan doonno milyankaan siinaynaa, haddaan doonno 100,000 aan ka siinaynaa, haddaan doonno 10,000 aan ka siinaa, haddaan doonno 10 shilin wax ka yaraan ka siinaynaa. Maa intaan annaga nashaa'u doonno. Liman haddana waxaan ka siinaynaa nuriidu annaga aan doonnay, ee intii doontay ayada ma ahin. Uma kadibna jacalnaa lahu waxaan u yeelaynaa jahannama, jahannamo ayaan hooy uga dhigaynaa. Yaslaahaa, lafdigan salyi la yidhaahdo wuxuu laba macnoo waaweyn buu xambaarsan yahay. Mid waa gelitaan, midka kalena waa ku gubasho. Waxan waa dab. Dab markaad gelaysid markuu ku gubayso isku mar ma ahayn. Idan yaslaahaa way gelayaan, way ku gubanayaan, madmuuman iyagoo eedaysan oo la eedeeyey, madxuuran haddana la fogeeyey oo naxariista Allah laga fogeeyey. Waman dadka araada doonaayo alaakhirata, aakhara dadka doonayo, camalkiisa wanaagsan oo samaynayo aakhara ku doonayo, oo wasacaa u shaqeeyo lahaa ayada sacyahaa shaqadeeda u shaqeeyo, wa huwa isagoo mu'minun ah, fa ulaa'ika kuwaasi kaana wuxuu yahay sacyuhum camalkooda ama dadaalkoogu mashkuuran wey, waa mid la mahadiyey, waa mid la aqbalay wey, oo laga ajar siinayo. Adduunya dadka doonaya waan aragnay, Rabbi baa intuu doono ka siinayaa, ruuxuu doonanu siinayaa. Ama aakhiradu ruuxii camalkiisa aakhara ku raadinayo ajarkeeda oo haddana dadaalkeeda la yimaado isagoo iimaan lahoo mu'min ahoo Allaha rumaysan oo diintiisa rumaysan, dadkaasi dadaalkooga ama camalkooga mashkuuran wey, ay maqbuulan mid la aqbalay wey, ama muthaaban laga ajar siinayo. Ayada lafteeda aan ku noqonno waman manta waan anaga niri mufradna waa noqotaa hal ruux, kii qofkiina way noqotaa, qolana way noqotaa oo jamaca. Tan waa jamac, waa dadkii. Jumlada aakhirkeeda aad ka garani fa ulaa'ikadaas. Idan waman dadka araada doonayo alaakhirata aakhara ku doonayo camalkooda ajar aakhara ku doodayo, wa sacaa, sacyiga asalkiisu waa dadaal, dadaal weeye, socodka jintuurta ah sacyi la yidhaahdaa. Wa sacaa u dadaalo wey ama u shaqeeyo lahaa aakharada u shaqeeyo sacyahaa shaqadeeda, camalkeeda runta ah. Camalkeeda muxuu ka koobnaa? Camal aakhira. Wuxuu ka koobnaa iimaan saxiixa, camal saalixa. Wa sacaa lahaa u shaqeeya way sacyahaa shaqadeeda, dadaalkeeda u dadaalo, wa huwa isagoo mu'minun ah, fa ulaa'ika kuwaasi saa yeela kaana wuxuu ahaani sacyuhum dadaalkooda ama camalkooda mashkuuran wey, waa mid la aqbalo, waa mid laga ajarsiinayo, laga aqbalayo. Kullan dhammaan haaulaa'i kuwaan adduunya doonka ah iyo wa haaulaa'i kuwan aakhara doonka ah, mid kastoo labada kooxooda numiddu waan ka siinaynaa min cataa'i rabbika, deeqda rabbigaaga ayaan wax ka siinaynaa. Wamaa kaana ma ahin cataa'u rabbika alla deeqdiisu maxduuran can axadin qoftii ka reeban ma ahin.
Waa arsaaqda dunidani, waa cawsgeeriyoodkan dusha adduunyada nolosha lagu cunayo. Allaha saalix iyo taalixba waa wada siiyaa, mu'min iyo mushrikba waa wada siiyaa. Waay adduunyada wax qiimo oo agtiisa ka leedahayba ma laha. Siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yidhi, hadday adduunyadan kaneeca baalkeed ama garabkeed la ekaan lahayd, gaal halka basha kama siiyeen. Marka gaalada la siiyey waxay ku tusini adduunyo inay qiimaha xataa kaneeca garabkeed ama baalkeed ayn rabbi agtiisa ka dhamayn. Nacam. Marka aayaddan wuxuu ku leeyahay kuwa adduunya doonka ah iyo kuwa aakhara doonka ah dhammaantoodba deeqdan adduunyo waanu siinaynaa, waanu arsaaqaynaa, roobkii raxmadaha iyo raashinka waa wada siinaynaa. Waayo deeqda rabbigaagan oo adduunya cid ay ka reeban tahay oo ka seeran tahay ma jirto. Aakharaasi ay dhabta dhaci. Kullan dhammaan tanwiinta ku jirtaa waa tanwiinu alciwad can ciwadun can alidaafa. Kullan dhammaantood, kullan waxaa laga bedelay haaulaa'i wa haaulaa'i. Kullan dhammaan, haaulaa'i kuwa adduunya doonka ah iyo wa haaulaa'i kuwan aakhara doonka oo labadii aayadood lagu soo kala tilmaamay. Rabbi wuxuu yidhi numiddu waxaan ka siinaynaa min cataa'i rabbika, rabbigaaga deeqdiisa, fadligiisa iyo arsaaqdiisa ayaan ka siinaynaa wixii aan doonno wey. Wamaa kaana ma ahin cataa'u rabbika, rabbigaaga deeqdiisu maxduuran mid reeban oo can axadin qof ka reeban ma ahin. Undur kayfa darabuu laka alamhaala, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Undur fiiri rasuulka sharafta low, ama ruux kasta oo lala hadla ka suuro gasho caqli lahow, kayfa sida fadalnaa aan uga sarraysinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Adduunyadana u kala sarraysinay, mid hanti leh, mid faqiir ah waxba haysan, mid dhexdhexaad ah, mid xoog leh, mid tabar daran, mid caafimaad qabo, mid buko oo cudur hayo. Idan kuwa cumri dheer, kuwa cumri gaaban, kuwa dhexdhexaad ah, kuwa quruxsan, kuwa qurux daran, waa la kala badiyey. Cilmigaa loo kala badiyey, caqligaa loo kala badiyey, cududaa loo kala badiyey, waxaan la soo koobi karayn. Fiiri waye sida aan u kala sarraysinay u kala badinay. Tan adduunya haddaad aragtay, walal aakhiratu midda aakhira, kala sarraynta aakhiro ayaa akbaru ka weyn darajaatin, darajooyinka kaga weyn, wa akbaru kaga weyn tafdiilan kala sarraysiinta. Adduunyadan saan uu kala badinay, hantida uu kala badinay, xooggii xigmadu uu kala badinay, lixaadka uu kala badinay, sida cumriga uu kala dheeraynay, tan aakhara ay uu kala dheer yihiin oo ay u kala duwanay u kala sarreyn yihiin ayaa ka badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay aakharada inay tahay 100 daraja, 100 darajo wey. Labadii darajana waxaa u dhexaysa maa bayna asamaa'i waalard. Labadii darajo oo janna, labada ruux labadooda jago inta samadan iyo dhulka u dhexaysa u dhexaysa. Xadiid kalena wuxuu ku sheegay reer jannaadka inay qaarkood guryahooda u arkaan sida xidigaa samada ku yaala oo biriqdale oo kale, say u kala fog yihiin. Idan aakhara ayaa ah wax lagu tartamo, jagooyinkeeda iyo darajooyinka lagu tartamee, taasi ha moogaanina weeye, ha halmaamina. Undur fiiri kayfa sida fadalnaa aan uga sarraysinay bacdahum qaarkood Calaa bacdin, qaarka kale aan u ka sarraysinay adduunyadan dhexdeeda. Walaalaakhiratu, aakharada dhexdeeda kala sarraynta aakhiro ayaa akbaru ka weyn middan adduunyada, darajaatin kala sarraynta uga weyn, wa akbaru kaga weyn tafdiilan, haddana kala kormarinta. Idan middaan adduunya haddaad aragteen, tan aakhara ka muhiimsan, taanaana ka weyne, taa u tartama. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Laa tajcal, hayel ayuha alinsaan, maca Allaahi, alla macihi, ilaahan ha ka yeelin macbuud aakhara oo kale. Alla la jirkii ama garabkii macbuud kale ha ka samayn aad caabudid, oo fataqcuda aad noqotid madmuuman, mid la eedeeyo, qiyaamada maxkamadda lagu soo eedeeyo, makhduulan aad noqotid mid garabkii laga baxay oo la hoojiyey. Alla ha la caabudin wax kale. Taqcuda min alqucuudni waa noqotaa, min tasiira ayaan hadda ka laqbaynay, aad noqotid weeye mid eedaysan, haddana la hoojiyo, la garab fiiqay oo alla garabkii ka baxay. Waay eedda waxaa keenayaa shirkiga, Allah wax kale lala caabuday. Makhduulka oo khudlaanka oo garabkii ka baxid ana, addoonka haddii waxaan alla ahayn u caabudo, Allah uma gargaaro, xaqa tawfiiqda ma waafajiyo. Waxaas uu Ilaah ka dhigtay baa loo daayaa, wixiina dhib i dheef waxba uma hayaan. Dhagxaan la qoray ama dhooba la isku dhoobdhoobay maxay ku hayaan? Ayagaaba la sameeyey, kuwaasaa looga tegayaa. Alla u naxariisan maayo, u gargaari maayo adduunyadan, aakharadana naxariis alla dhadhamin maayo. Idan Allaha la caabudin weeye oo sidaa aad u ciqaabantid. Laa tajcal, ha ka yeelin, maca Allaahi, alla garabkii, ilaahan macbuud aakhara oo kale oo aad caabuddo, oo fataqcuda aad noqotid marka madmuuman, mid la eedeeyey, xag alle laga eedeeyey, makhduulan, haddana garabkii laga baxay oo la hoojiyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى وحو أمري ربك، Rabbigaaga wuxuu fa amray addoommadu ama ubadka wuxuu amray an laa tacbuduu inaadan caabudin ilaa maahane iyaahu isagu Allah waxaan ahayn inaadan caabudin, waa xaqullah. Wa amara wuxuu faray oo kale an tuxsinuu inaad u samafashaan bilwaalidayni labada waalidood ixsaanan samafal buuxa weeye, baarinimo buuxdaay. Imaa haddii yabluganna uu ku gaaro ubadow cindaka agtaaga alkibara gabow hadduu ku gaaro axaduhumaa midkood labadii waalid, aabbayo hooye midkood, aw amasina kilaahumaa labadooduba, falaa taqul ha ku dhehin lahumaa iyagu uf ha ku dhehin erey ay nacsadaan, walaa tanharhumaa hana canaanan oo hadalka ku adkayn, waqul lahumaa waxaad ku tiraahdaad kula hadashaa qawlan hadal kariiman oo wanaagsan, ixtiraam xambaarsan. Wakhfid u raarici lahumaa labadooduba janaaxa dulli garab nugul u raarici Oo u jilicsanaa weeye min alraxmati, naxariis daraaddeed. Intaa keliya maahine, waqul waxaad tidhaahdaa: Rabbii, rabbigeeyow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii, si ay ii koriyeen, sagiiran, anoo ahaa ugu naxariiso, ama ka tarbiyatii, barbaarintayda oon yaraa ayay barbaariyeen daraaddeed uga naxariiso. Sidaas ku dheh baa la yidhi. Aayaddani Rabbi wuxuu kaga warramay xaqulwaalidayn. Aayadda waxay ku tusini waalidka shariicada islaamka xurmadda uu ku leeyahay iyo xaqa owlaaddiisa ku leeyahay. Nacam, mar waliba waxay daba xaqooda wuxuu daba socdaa markii xaqa la sheegayo, xaqa ilay qofka saaran oofinta laga rabo wuxuu u qaybsamaa xaq Allah iyo xaq uunkiisa. Mar waliba xaqa Allah ayaa ka horeeya jamiica alxuquuq, wixii magac xaq sheegtaba kan Allah u horeeya. Kan waalideynka ayaa daba taaganoo xaq makhluuqaadba uga horeeya. Haddana darajada labaad oo darajada koowaad u ah xuquuqdii makhluuqiinta, kan waalidka imaanaya. Aayaddii suuratu Annisaa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. 10 xaqooda aayadda lagu tiriyey, 10 walxood xaqa ay qofka ku leeyihiin. Xaqa Allah looga horraysiiyey, sidaa oo kale xaqulwaalidayn ayaa lagu xijiyey. Qur-aanka way ku badan yihiin. Rabbi meel kalena waa kii ku yidhi: anishkur lii waliwaalidayka. Shukriga alla yaa lagu xijiyey? Shukriga waalidaynka. Waay Allaha ab wuxuu kuga leeyahay abaalla aan la koobi karayn, abuurista hoo akhre arsaaqda ka mid tahay, hanuuninta ka mid tahay. Iyagana abaalka ay kuga leeyihiin waxaa weeye, haddaanan ayaga ahayn adigu maba jiraadeenba. Waxaad ka mid tahay cad jirkooda ka mid ah ama dhibic dhiiggooda ka mid ah ayaa tahay. Sidaa awgeedoo Rabbi meelo badan owlaadda u dardaarmay waalidiintooda. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, ilaa saddex meel. Sababtu uga dardaarmayna waa kii u sheegay: xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu. Aayadda kalena: xamalatu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Waxaan la soo koobi karin. Idan islaamka wax uga horeeyo waalid ilaalintii lama arko. Annaga waxaan beryahan adeegsanaa wax la yidhaha waddamada hormaray. Waa runoo waxbay ku hormareen, waxna baaba ay ku yihiin. Waxa maadiga oo farsamada way ku hormareen, laakiin waxa insaaniyadda la yidhaahdo sheegtaan eberroy, xataa zir hoos ay ka jiraan. Ubadka iyo waalidiintooda maxay isu yihiin? Maa mar haddayba soo weynaadaan ay soo xoogaystaan oo 18 iyo wax lamida gaaraan, khalaas, ayagii dowladdaa isla qabsanaya, waalidka meeshaa looga tegaya. Dadka dhulkaas tagtegay markay ku warramaan, waxaad garan bani aadamkii inuu heerkii bani aadanimo ka gudbay oo xadkii xayawaanaadka galay. Ilaa xoolaha mar haddii ay ilmaha weynaadaanoo hooyadii aabbihii wixii dhalay ay ka weynaadaan, dib uma soo laabtaan. Kuwaana waa sidaasoo waxaa lagu leeyahay waxaa la geynayaa guryihii xanaanada oo waalidiinta dowladda xanaanayn, oo dowladda wiilal aadan waxba u ahayn weeye, maxay ku yihiin ay ku xanaanaynayaan? Shilin waa laguga soo tuuri karaya. Waxaa lagu leeyahay waayiliintooda waa kuwan oo eeye iyo mukulaal iyo waxaasay dugsadaan. Dad waxay dhaleen waxba lagama hayo. Sidaasaan annagana horumaru aragnaa oo bal in badanoo inteen ay hiigsadaanoo war duqoobahaan dhib badanaa, kuwan waxay meelihii duqoobaha la geynay unbaa la geyn lahaan dhahnaa. Nacam, waalidka markii aad yar tahay siduu kuu jecel yahay waxaad ku garanay adig ubartaada seed ku tahay, seed u jeceshahay. Qofka ilaa uu ubad dhalo ama caruur u dhalo ma garan karayo waalidkiis halka uu joogay. Markuu caruur dhalo keliya ayuu qiyaasi karaa sida loo jeclaa oo looga dhibtoonayay.
Cashirkii aan naga qaadanin mawduuca aad waxa weeye aad u ballaaran weeye, aan ku noqonno. Waqadaa macnaheeda amara weeye. Rabbi wuxuu amray owlaadda, wuxuu amray rabbigaaga kow marka ugu horraysa inay xaqiisa oofiyaan, an laa tacbuduu in aynan caabudin ilaa iyaahu, waxaan isaga ahayn inayn caabudinayn, mushrikiin noqon. Wa an tuxsinuu inay u samafalaan oy u baari noqdaan bilwaalidayni labadii dhashay ixsaanan samafal baarinimo buuxdo. Waa masdarun mu'ayidun hee licaamilihi, ficilkiisuu xoojinaya, ta'kiidu faa'idayn, baarinimo kaamil ahoo buuxdo wey. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam waxaad xusuusan tihiin xadiidkii uu ku yidhi, xadiidka ugu hadlay way fara badneed, xadiidkii uu saddex jeer isagoo jaranjarta sii koray aamiin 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 uu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeenna waxay dhaheen rasuulka allah waxaanan kugu arki jirin baan kugu aragnay jaranjar intaad sii koraysay saddex jeeraad ayaad aamiin tiri, saddex tilaaba marba janjarta uu sii saaray. Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid, wuxuu igu yidhi marka hore ruuxii magacaaga agtiisa lagu soo qaado oonan kuga salliin alla ha fogeeye, aamiin dheh. Aamiin baan idhi. Marka labaad wuxuu yidhi ruuxii Ramadaan u soo galo nolol ku soo gaaro oonaan ka faa'iidaysan oon loo dembi dhaafin naar alla ku fogeeye, aamiin dheh. Aamiinaan idhi. Saddexaadna ruuxii waalidiintiisa soo gaaro ama labada soo gaaro ama midkood ha soo gaare oo aan janno ku gelinna naarta alla ku fogeeye, aamiin dheh. Aamiinaan iray buu yidhi. Xadiid kale oo kaas la macnahan waa kii ku yidhi raqima anfu man, raqima anfu man, raqima anfu man. Wuxuu yidhi waxaa dulloobay oo dulloobay oo dulloobay sanka ciidda daray ruuxa waalidiintiisa midkood ama labadood soo gaaro janno geli waay. Xadiidkii Abudardaa ninkii u yimid oo yidhi rasuulka allow gabar aan jeclahan qaba xaaskiisa, hooyadayna ma jecla, ee maxaan sameeyaa? Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka alla waxaan ka maqlay alwaalidu awsati abwaabi aljanna, waalidka waxa weeye albaabada jannada laga galo midka uga wanaagsan. Ee wiil yahow albaabkaas ama iska laayaco iska faki ama ilaasho yidhi. Hooyo iyo xaas wax laisbarbar dhigi kara ma ahin. Waxaad xusuusantihiin xadiidkii Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, oo isna sidaa oo kale haweeney u qabo aabihii inuu far u damcay, Cabdullaahi inuu ku adkaystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Cumar u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi Cabdullaahi waxaad ku tiraahdaa fur. Marka meesha meel halis ah weeye, sidaan fududaysannahay ma ahin. War odigan qayli badana ee duqdan weligeed baqaaqtun ay ku haysaa nafta ay nagu karisay, meeshii lagaa keenay ma og tahay? Sidaad ku soo kortood xooggan lixaadkan ku soo gaartay ma og tahay? Xataa xaarkaada iyo mantagaadaan laga dhoorsan karayn, aan laga dhoorsanayn, bal waa ku faraxsanaydba. Adiguna uf uf adee waa ku soo xaarkaada soo urmayn. Runtii waa nimco yaab leh. Aayaddan ku noqonaya waa bilwaalidayni, ee wa axsinuu way u samafala bilwaalidayni labada waalidood ixsaanan samafal buuxo oo baarinimo kaamilow. Imaa yabluganna in imaaw in shartiyaha meesha ku jirta, intii shartiyada ahayd imaa oo zaa'ide ah ayaa la isdhexgelshay. Imaa yabluganna hadday ay ku gaaraan cindaka adiga waladow alkibara gabow hadday weyni ku gaaraan, axaduhumaa midkood uu ku gaaro ama aw kilaahumaa labadoodaba ay nolol ku gaaraan oo da' ku gaaraan agtaadu, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labadooduba ama midkoodba uffin ha u dhihin. Uffi oo aan laba shaqa lahayn, facda hoos dhigan tahay uffi, uffa oo fa'da kor dhigan tahay hal kordhow ah, uffin oy fa'da laba hoos dhigan tahay, uffan oy fa'da laba kor dhigan tahay, intaba waa jiraan.
Marka uf af Soomaaliga wax xun bay ku tahayba. Uftaas af Soomaaliga loomaba jeedee, waa erey ay sidiisaba dhibsadaan, erey ay dhibsadaan oo dareenkooda danqiyo ha ku dhehin wey. Alkibara, gabowga waxaa looga soo qaaday waalidka mar waliba in loo baari noqdo, walow da'yar dhalinyarba ha noqdaad, xoog ha qabo, waajib wey. Xataa hantidaada asaha iskale, waajib wey mar waliba. Gabowga laakiin waxaa inta looga soo qaaday markii ay duqoobaan oo tabar yareeyaan unbay ku baahan yihiin, inta kale waxay kaaga baahanayaan waa yar tahayba, markaa way marka baahidooda uga badan tahay. Idan ha ku dhihin weeye uffin, erey xun ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, hana canaanan oo hadalka ku adkayn. Waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa markaad la hadlaysid, qawlan, hadal, kariiman oo sharaf leh, hadal wanaagsan oo xushmo leh kula hadal wey. Hee aabba, hee hooya, maxaan kuu qabtaa, see dhehday yaa, hadal mar waliba waxqabasho u heelan oo xushmo leh kula hadal wey. Taa waa hadalkii. Hadaaqina wakhfid lahumaa, u raarici janaaxa dulle, waa garab nugul, garab jilicsan kula hadal wey, si dibacsan ula dhaqan wey. Maxaad uga jilcini garabka, maxaad ugu nuglaani? Min alraxmati, naxariis daraaddeed. Waxa ku qasbaya maxay noqonayaan marka? Naxariistii ayaga ay ku qabeen. Waqul, waxaad tidhaahdaa, intaa keliya ha ku ekaanina, Alla u bari haddana. Markaad yarayd say Allah kuuga baryayeen ma taqaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi ee yaa rabbi, way rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaanii. Kaafkaani cillana waa noqon karaa oo tacliiliya, waana noqon karaa tashbiih oo kale. Kamaa raximaanii, say igu naxariisanayeen, xiina rabbayaanii, markay isoo barbaarinayeen uga naxariiso, say igu naxariisan jireen markay i korinayeen wey oo aan yara. Ama ugu naxariiso korinta ay i koriyeen anigoo yar daraaddeed uga naxariiso, oo tacliili laga dhigo. Qaala tacaala: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu og way dad yahow, bimaa waxa fii nufuusikum, nafyaalkiina dhexdooda waxa ku jira, waxaad laabta ku haysaan Rabbi ayaa og. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa wan wanaagsan, fa innahu Rabbi kaana wuxuu u ahaaday lilawaabiina, kuwa u soo noqoshada badan oo towbada badan, ghafuuran, mid u dhaafid badan buu ahaaday. Dad yahow, waxaad qarsanaysaan Alla og. Waxay la mid yihiin waxaad qeexataan ood bannaanka keentaan. Nacam, haddaad caasiyaal tihiinood haddaad baarri iska dhigaysaan oo caasinimo qarsanaysaan, Rabbi baa og. Haddii aad shirki uurka idinku aasan yaho, afkana tawxiid aad ka muujisanaysaan, Rabbi baa og. Haddii aad dulmi ku dhaqmaysaan ood cadaalad ifka muujisanaysaan, Rabbi baa og. Idan waxaad tihiin Rabbi baa idin og oon idin qarsoomi karayn. Waxa Rabbi idinku og yahay ayuuna idinkula xisaabtamaya, idinku abaalmarinaya. Nacam, rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu. Rabbukum yaa lagula hadlaya? Dadka oo dhan waa suuragal. Ma ahe awlaadda in lagula hadlayana waa suuragal, oo rabbukum waxaa weye ayuha alawlaad, ubadow, Rabbi baa og waxa uurkiina ku jiro ay tahay. Ma ahe dadoo dhanna waa suuragal. Taasaan uga dhow rabbukum, rabbigiina, ayuha annaasu, dadow, ayaa aclamu, uga ogaal badan, bimaa waxa fii nufuusikum, waxa naftiinna dhexdeeda ku jira Rabbi ayaa og wey. In takuunuu, haddaad noqotaan, saalixiina, kuwa wan wanaagsan haddaad tihiin, Alla wuxuu idin dhaafaya way dunuubtiin. Fa innahu Rabbi kaana wuxuu yahay ghafuuran, Alla u dhaafid badan way, lilawaabiina, kuwa soo noqoshad badan, ay litaa'ibiina, kuwa towbada badan Allah mid u dhaafaya way, ghafuuran, u dembi dhaafid badan weeye. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waima tucridanna canhum ibtigaaa raxmatan min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Ina rabbaka yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Waaati sii da lqurbaa xigaalku xaqahu xaqiisa sii. Xigtada ama qaraabada xaq bay kuga leedahay oo xiriirin la yidhaahdo xaqooda sii. Waalmiskiina miskiinkana xaq buu kuga leeyahay xaqiisa sii. Wabna asabiili musaafirkana xaq buu kuga leeyahay xaqiisa sii. Walaa tubadir haddaad daadin xoolahaadu tabdiiran daddaadin haddaadin xoolo. Waayo ina almubadiriina kuwa daaddaadiya xoolahoodu kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiin walaalo shaytaan ayay ahaadeen. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaytaanuna kafuuran mid jisaarid badan ama ku gaaloobid badan way lirabbihi rabbigiisa ku kufrin badan. Wa imaa tucridanna hay ku dambayso. Nacam, dad waxaa kugu xiga awlaad iyo waalid. Waalidiin xaqooda markii laga hadlo waxaa soo raaco dad u soo xiga qaraabo, waxay dhaleen oo kula dhashay, wixii iyaga la dhashay, wixii iyaga xiriir xididnimo la galay, wax badanaa soo gelaya. Waxay aruurtooda dhaleen, waxaasoo dhan waa soo gelayaan. Qaraabo waa la yaqaanaa, faallo badan uma baahna. Qaraabada xaqa ay leedahay, xaqeedu waa xiriirin, waxa loo heli karo oy u baahan tahay oo la siiyo. Nacam, maskiinkana waa sidaasoo xaq buu leeyahay, xaqiisa waa kaalmo iyo muwaasaa xiriirin, zakada oo kale. Musaafirkana waa kuwaas oo xaqulmusaafir buu leeyahay, xaqu diyaafuu leeyahay, asnaa xaquu kuga leeyahay. Intaba hal ruux waliba waxay ku leeyihiin xaq, intaa xaqooda sii koow. Xoolahaaduna meeloon habboonayn oonan Alla ka raalli ahayn ha ku bixin. Tabdiir waa maxay? Waa soo gelayaa wixii xisaabtii ka badan bixin xisaab dhaafe waa soo geli, laakiin tabdiir waxaa as-aas u ah meel uunan rabbi in lagu bixiyaaya rabin oon ka raalli ahayn in lagu bixiyo. Nacam, meel sharciga khilaafsan ha ku bixin weeye. Xoolahaad meesha ku bixisay waa daadisay, berrina xisaabtooda way ku taalla. Rabbina wuxuu yidhi kuwa sidaa yeelo kaanuu ikhwaana ashayaatiini, shaytaan saaxiibadii weeye, waa xisbkii xisbigiisa wey. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Danta uu ka leeyahay isaga waa taa, wuxuu uga yeerayo oo ka dhaadhicinayo uu ku hogaaminayo waa inay halkaas ku xaroodaan, ku halaagsamaan. Waa anaga suuratu Ibraahim ku soo marnay markuu halaagay oo hogtii laiskula shubmay, waa kii khudbadii dheereed u qabsaday. Lamaa qudiya alamru muxuu sameeyey? Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Nyinyi ndio mlikimbia nyumba yangu, adinkaa isoo daba kadlay, ma anaa qasab maan idinku soo qabtay. Ilaa aakhirkii uu ka yidhaahdo falaa taluumuunii, musnilowmu falaa taluumuunii, anigu eedaynina, waluumuu anfusakum, dembiga adinkaa lahaa isoo daba orday, naftiina eedeeya. Nacam, adduunyadana muxuu ka shaqaynayaa? Yadcuu xisbahu yakuunu min asxaabi asaciir. Saciira markay tagaana aw sukhriyadiisa waa taa. Idan Rabbi wuxuu leeyahay shayaatiin weeye kuwa xoolahooda daaddaadiyo. Shaytaanna waa la yaqaanaa siduu rabbigiisa u beeniyey oo uga kufriyey oo u abaaldaray.
Nacam, aan ku noqonno. Wa aati sii weeye dal qurbaa, kuwa xigaalka, kuwa qaraabada ah, xaqahu xaqiisa sii xigaalku, waalmiskiinana xaqahu sii, wabna sabiilina xaqahu sii. Walaa tubadir hadadaadin alamwaala hadadaadin xooluhu, tabdiiran dadaadin. Xoolihii qaad lagu gado ka warrama. Qaabka qaadka ma lacag amase waa bilaash? Dadka cunaya maxay ku cunaan? Soo lacag ma ahayn. Xoolihii qaad lagu gaday ma la dheefsaday? Ma cuntaa? Ma cibaalbaa? Ma caafimaadaa? Ma cilmibaa? Ma fitamiina? Maxay keeneen? Nacam, waa la isweydiin doonaa, sidaa la isku dayin damaayo. Rabbi marka wuxuu leeyahay ina almubadiriina, kuwa daadaadiya xoolahooda meel aan Allah ogoleen ku bixiyaay, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiin, shaytaan gurubkiisay ahaadeen, shaytaan walaalihii, macnaha saaxiibadii ay noqdeen, shaytaan oo kale wey iyagana. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaytaanu oo ay walaalka la noqdeen, saaxiibka la noqdeen, kafuuran mid ku kufrin badan lirabbihi, rabbigiisa ku kufrin badan. Maxay ayaga marka kaga duwan yihiin? Waima tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Imaadan waa in iyo ma ay waimaa tucridanna haddaad ka jeedsatid canhum dadkan xaqooda sii lagu yidhi waxsiintooda haddaad ka jeedsatid, ibtiqaa'a raadin aad uga jeedsatid raxmati rabbika, deeq rabbigaaga raadinteeda aad uga jeedsatid, taasoo tarjuuhaa aad rajaynaysid inaad heshid, faqul lahum waxaad ku tiraahdaa iyagu qowlan hadal maysuuran oo sahal oo fudud, hadal macaan ku dheho. Miskiin warba ma hayo. Nacam, wax weydiin buu kuga yimid, adna waaba kaa yara guracan tahayo, wax raadinaad ku jirtaa, xaggee wax laga helaa? Isaga inaad wax haynin ma ka war hayo. Idan waxsiintii haddaad u waysid oo aad wax siin lahaydna raarraadin haysid ood rajana ka qabtid inaad heshid, hadal wanaagsan ku dheh weeye, hadal wanaagsan oo aan inaga dhibin ama ayna ka caroonin ku dheh. Allah kuu sahlo, Allah ku kaalmeeyo, bal waxbaan raadin haynaa, haddii Ilaahay noo sahlo insha Allah waan ka warhayn doonaa. Hadal markaa aanan wadnaha goynayn inaad ku tiraadid weeye, qowlan maysuuran, hadal fudud weeye oo wanaagsan. Wa imaa ay in tucridanna way haddaad ka jeedsatid canhum ay can ictaa'ihim wey siintooda haddaad ka jeedsatid, maxaad ugu jeedtay? Ibtiqaa'a raadin aad raadinaysid raxmatin min rabbika, raadin aad raadinaysid deeq xagga rabbigaaga, taasoo tarjuuhaa aad rajaynaysid inaad hesho oo aad filaysid. Faqul lahum waxaad ku tidhaahdaa marka qowlan hadalku dheh maysuuran ahoo fudud. Qoladii lagu yidhi hadda xaqooda sii, haddaadan wax u haynin waxna aad filanaysid, hadal wanaagsan ku dheh, ha dharsin. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Shareecada islaamka waa wasat daa'iman, ifraad iyo tafriid midna ma laha, gaabin iyo gudbidba ma laha, mar waliba bartanka dhexda meesha uga toosan wa. Wuxuu yidhi walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada magluulatan mid u xiran ilaa cunuqika xagga dhuuntaada ama luquntaada, walaa tabsuthaa hana fidin markaad wax bixinaysid kulla albasti fidin dhammaanteedna ha fidin, waxna dhiib waxna hambayso, oo fataqcuda markaa aad noqotid maluuman eedaysane Maxsuuran oo haddana go'doomay oo daalay. Nacam, war bakhayl ha noqoninoo gacantiisa luquntu dhuuntiisa ku xidhan tahay. Safiina ha noqoninoo waxaad hayso oo dhan gacmahaada sidaa ha dheheno ha wada bixin, oo markaa adiga aad cidhiiri geshid, ehelkaagii aad wax u waysid oo ay ku eedeeyaan, maxsuuran aad noqotid mid daalay oo go'doomay, waxba haysanin, meel u carar, dan waxay kuwa kalif inaad tuugsatid. Marka dad cabbaar xataa is adkaysid oon is yaro geejisid, marka dambe gacmaha unaad hoorsanaysa hadday sidaa tahay. Marka naftaada dulli ha badin weeye, waxaad hayso sadaqayso, waxna reebo. Walaa tajcal ha ka dhigin yadaka gacantaada maghluulatan mid u xiran ilaa cunuqika xagga dhuuntaada. Xataa Soomaalidu waxay tiraan soomaa waa gacantiisa dhuunta ku xiran, bakhaylnimo, bakhayl heerka ay had noqonaya weeye. Walaa tabsutaa hana fidin markaad wax dhiibaysid kulla albasti fidin dhammaanteed oo sidaan oo gacanta waxba ku harayn ha u fidin, oo fataqcuda aad noqotid markaa maluuman eedaysane la eedeeyey, maxsuuran oo haddana la go'doomiyey oo la daaliyey oo fadhiistay sidii neef caata ah. Ina rabbaka rabbigaaga ayaa yabsutu urfidiyaa u baasiciyaa way u fidiyaa alrisqa risqiga arsaaqda way hantidu liman cidii yashaa uu doono, wayaqdiru isaga ayaa ku ciriiriya oo ku yareeya calaa man yashaau ciddii uu doonana. Maamulka oo dhan saa iska leh. Innahu isaga kaana wuxuu ahaaday khabiiran xeeldheere, basiiran arkaaye bicibaadihi addoommadiis. Xaalad waliba alla wuu arkaa, ogaalkoodana waa ku xeel dheer yahay, waa khabiir. Nacam, Rabbi rid ruuxuu doono adduunyada u badiyaa, ruuxuu doonana waa u yareeyaa. Midkuu u badiyeyna dadka kama jecla, kanuu ku yareeyeyna dadka kama necba. Labadana imtixaana sidaa loo yeelay. Kan loo badiyey Alle waa ku imtixaanayaa inuu Allah ku aqoonsanayo oo uga shukrinayo, inuu mehejisaarayo ku kibrayo. Kan lagu yareeyeyna Allah wuxuu uga yareeyey inuu muujiyo inuu Allah ku aqoonsanayo, dhibka ku sabrayo, iyo inuu argagaxayo addoommadii isu dhiibayo. Mid waliba Rabbi xikmad buu u yeelay. Marka marar badanaa kan loo badiyey haddana aakhirkii laga qaada, kii hore looga yareeyeyna gadaal looga badiya. Waa xikmaha Rabbi un yaqaano u awoodo. Idan haddaa aad u baahan tahay risqi badan, Allah bari, waayo waxoo dhan isagaa iska leh. In Allaha huwa arazaaq. Nacam, in Allaha, ina rabbaka rabbigaaga ayaa yabsutu u fidiya alrisqa arsaaqda u fidiya, dheefta u badiya liman ciddii yashaau uu doono, xikmad uu isaga og yahay awgeed. Wayaqdiru kuna yareeya calaa man yashaau qofkii uu doono, xikmaduu isaga og yahay daraaddeed. Innahu Rabbiga kaana wuxuu yahay khabiiran mid ku xeel dheer ogaanta, basiiran arkaana bicibaadihi addoommadiis waxay yihiin badhan og. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kana khit'an kabiira. Walaa taqrabu الzina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Walaa taqtulu الnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wadal. Walaa taqtuluu, yaquulu tacaala: walaa taqtuluu, ha dilina ama hallaynina, awlaadakum, caruurtiinnu, khashyata imlaaqin, faqri ka baqitaan awgii. Maxaad u dilaysaan? Naxnu ayaa narsuquhum, arsaaqna, iyo wa iyaakum, idinkuba. Ina qatlahum, dilkoogu, kaana wuxuu yahay khit'an, dembi, kabiiran ahoo weyn. Dilkooga dembi weyn weeye inaad dishaan. Nacam, awlaaddiina ha dilina idinkoo ka baqaayo faqri oon markaa idin hayn. Qur'aanka walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin iyo walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqina iskula jira. Culammadu waxay dhaheen min imlaaqin micnaheedu waxaa weeye faqri markaaba idin hayo awgii awlaaddiina ha u dilina, waxaan siiyo ma hayo, carruurtiina ha u dilina. Khashyata imlaaqinna waxaa weeye faqri oodan idin haynood ka baqaysaan, faqri inuu idinku yimaado aad ka baqaysaan daraaddii ha u dilina. Waayo irsaaqdooda idinka idinma saara. Meel waxaa la soo holmariyey naxnu narsuqukum. Faqri hadduu hadda idin hayo anigaa adin irsaaqna, wa iyaahum inagana anagaa irsaaqi doona. Tanna ayagaa la soo hormariyey kuwa aad inaad faqiirnimo idinku timaado kabiqitaan aad u laynaysaan, annagaa irsaaqayno sidaan idinkaba idin irsaaqno ee ha dilina. Ibnu Kathiir fiiri ninkii hayo wuxuu leeyahay aayaddaas hadal gaaban oo qiimo badan uu ka leeyahay. Wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu alkariimatu daalatun cala ana Allaha tacaala arxamu bicibaadihi min alwaalidi biwaladih. Aayaddani wuxuu leeyahay waxay tusinaysaa Allah inuu addoommadiisa uga naxariis badan yahay waalidka carruurtiisa. Waayo Rabbi ayaa dhahayaa carruurtiina ha dilina. Ayaga maxay u quureen? Dilay u quureen. Jaahiliyadii Carbeed qabaa'il baa jiray oo dili jiray, gabdhaha nolosha ku duugi jiray, ceebaa ii keeni doontaa. Nacam, nolosha ku dili jiray, ku duugi jiray. Waa kan Rabbi uu ka sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat. Kuwo waxaa jira carruurtooda xataa wiilal dili jiro ah, waxaan siiyo uma hayo. Waa wax adduunyada maanta ay ku dhaqmi hayso. Marka wuxuu yidhi Allaha inuu addoommadiisa uga naxariis badan yahay waalid carruurtiisa, liannahu nahaa can qatli alaabaa'i, can qatli aabbayaalkii. Wuxuu yidhi aabbayaalka inay carruurtooda dilaanuu Rabbi ka reebay, siduu Rabbiba dhaxalkii markii uu ka hadlayay uga dardaarmay carruurtiisa: yuusiikum Allaahu fii awlaadikum, carruurtiina dhaxalkooduu Rabbi idinkaga dardaarmaya. Taa waxay ku caddahay waalidkii inuusan marka dhaxal siin jirin. Waxay waalidka u quuri waayeen yaa u quurihaya? Allah ayaa u quuraya. Marka taasi waxay daliil u tahay Allah addoommadiisa inuu uga naxariis badan yahay, xataa hooyada carruurteeda uu uga naxariis badan yahay, siduu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kale ku tilmaamay. Carruurta dilkeeda waxaa soo gelayaa ilmaha la soo tuuray, dembiga kala darnaado. Qof weynoo nooloo ifka joogoo la dilay iyo ilmo uurka laga soo tuuray dembigooda kala darnaado, labadaba waa soo gelayaan, labadaba waa soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelayaa waxaan la dhahaya family planning, uurka reebitaanka. Waxay culimmada xoogaa daruuro ka sheegaan haddii ay tahay xoogaa kala durkinta labada da'. Haweenka marmar waxaa waye si jirkeeda xoog iyo wax soo saar u leeyahay, xogdhada waxaa waye waa iska dabageysa. Waxay dhaheen waa xoogaa kala durkinka labada da' oo kale ah, intay ka kala horkarayaan ayay rag xoogaa naruuro u dooneen. Runta markii loo kaco, Wax soo saarka dhalmada waa nimco. Nimcada Ilaahay kuu socota haddaad joosiso lagaa gooyo ka warran oo dibba laguga soo celin waayo. In badanay dhacday, in badanay dhacday, waana la khalday, maskaxdeenna waa lagu cayaaray. Haweenkeenna waxaa la yidhi dhalmaa ku dishay carruurtaada, kiid hore ka dhashay iyo kii kuga dambeeyey isku si aad u jeceshahay, soo maha? Marka waxa weeye meeshaasi in lagu cayaara ma ahin, meel cayaar gashaay ma ahine. Marka waa soo gelayaan ilmaha la soo ridaayo, waa soo gelayaan sidaas oo kale bahalkan oo uurka oo la reebayo. Waxaan intaan yaro culammada ay naruurada ka sheegeen aanan ahayn. Midkaanoo nasli oo taxdiidu nasli la yidhaahdo, dhalmadaba laba gooya gebigeeda ah, waaba ka daran tahayba. Nacam, kutubaha fikirka fiiriso alfuqahada runtii waad yaabi. Aan ku noqonay aayadda. Rabbi wuxuuna leeyahay: walaa taqtuluu, ha u dilina, awlaadakum, caruurtiinna ha u dilina, khashyata, ka baqitaan, waa mafcuulu liajlihi, aad ka baqaysaan, imlaaqin, caydhnimo, faqiirnimo aad ka baqaysaan daraaddeed ha u dilina. Waayo naxnu, annaga ayaa arsuquhum, quudinnaa oo arsaaqnaa, iyo wa iyaakum, idinkuba. Maxaad u dilaysaan addoommo Allah la tihiin, risqigiina Allah wadahaya, maxaad u dilaysaan? Ma kuwanaad ka riixanaysaan? Ina qatlahum, dilkoogu, kaana wuxuu ahaaday khit'an, gaf, dembi way, kabiiran ahowen ee ha laga joogo way. Walaa taqrabu zina, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, ha u dhowaanina, innahu isaga kaana wuxuu yahay faaxishatan, waa ceeb, iyo wasaa'a, waxa uga xun, sabiilan, waddaho la qaado. Waxa zanada la yidhaahdo waxa ugu xun weeye oo ficilho bani aadan dembi u galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey dembi ka uga weyn, wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi naddan wa huwa khalaqaka. Allahee ku abuuray oo ku abuuray inaad wax kale la caabuddaa dembi uga weyn. Markaasaa la yidhi: maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi: an taqtula waladaka, ilmahaada inaad u dishid adoo ka baqay inuu wax kula cuno. Aayadda soo marno. Maxaa ku xiga baa la yidhi? An tasniya xaliilata jaari, ku yidhi, dariskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysatid. War heedhee, Soomaali awal way wanaagsaneed oo dhaqan ay laheedoo aqoonta diineed marar ay yareed waaba jirtay. War arrin fara kuma jirto, tala fara kuma jirto. Soomaaliya waxaan qarsanna ma hayno. Waxa meelahan xataa laga sheegayo, isli waxaa laga sheegayo waa warka sidiisaba waraan jirin hala buunbuuniya, laakiin lama sheego. Awal lama sheegi jirin, hadda maxaa loo sheegaa? Hadda dad duul aan isku diinan ahayn oon dad ahaanna u quursan jirnay ayaa beryahan lagu tartamahaya. Weli adinku ma isu fiiriseen inta wiil mooto saaran, inta gabar mooto saaran? Subxaana Allah, subxaana Allah, dhiiranaanteenna waa zaa'id. Arrintaas waa lagu talax tegahayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu ka sheegay hayshay ku badato oo ay ku soo shaacbaxdo inuu Allaha ku dirayo cudurro aanan laga aqooni jirin, aabbayaashooda awowayaashooda aynan aqooni jirin. Dabcan waaba dhacday. Idan arrintaa way daran tahay. Darrideeda waxaa ku dareensiinaya Allah hadalka siduu u yidhi: ha u dhowaaninuu yidhi, walaa taqrabuu, ha samaynina ma dhehayo, ha u dhowaanina. Waa isbaag khatar ahoo haddaad u dhowaatid ku dafayo. Way dhowaanshaheeda asbaabay leedahay, sheekada iyo fiirada iyo isdhexyaaca iyo xataa dharka la qaato wuxuu ku leeyahay saameyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dheheen haweeney kasta oo intay isbarafuunayso bulshada dhex kacdahay waa zaaniya? Psychologically waa la yaqaana, sanku waxbuu soo jiitaa, carafta waxbay jiidataa, waxa la isla ogyahay way. Mar guryaha loo xarood wax meesha lagu qarinaya ma jirto, kuna kitu hatari hapa. Marka niman yahow, waa in la digtoonaado wararka isoo gargaarayo.
Warar lagu farxay ma aha. Idan Allah wuxuu leeyahay ha u dhowaanina hawshaasi. Ma og tahay bani aadamka jirka waa ka bukoodaa, naftana waa ka bukoodaa, maskaxdana waa ka bukoodaa. Jirka waa ka bukooda, waa wada naqaanayo, waa waxaan dhakhaatiirta loo aado. Maskaxda waa laga bukoodaayo, waa waxaan la waasho qashinka la guraad aragtay. Naftana cudurro dhowr ahaa ku dhaca, weli way badan yihiin. Maradu shakaa jira, maradu shahwaa jira, marad xataa waxaa jira isku kalsooni la'aan oo qof weyn oo nin lixaadkiis kaa xoog badan oo tuugsanay ma arag. Waa cudur nafsi oo ku dhacayo, waa psychological problem, wax lala yaaba ma aha. Cudurkan la yidhaahdo zanada waxa weeye waa kansaha galow weeye dabciga. Sidaa awgeed qofkii ku caddaato shareecada islaamku waad aragtay marka ugu horreyso hadduu yahay qof ugub ah oonan guur soo marin 100 karbaajood waa in lagu dhuftaa, mi'ata jalda. Soo rabbi ma dhihin 100 karbaashood. Waxaa weeye ciqaab, cuquub adag weeye, ciqaab adag weeye. Waayo cudurkaasaas u fog waa intaan la gubaa, waa kii ay koo u tahay ugub oon weliba gaajada ka baxin. Kii guur soo maray rag iyo haween wuxuu noqdaaba guur xalaal ee soo maray oo haddana xaaraamtaa dabaashay, daawo waa beelay, ni kansa lazima ikatwe, daawo kali ma laha. Waayo bulshada waxay muslimka ah hal qof jirkiisay la mid tahay. Xibnahan jirka haddii xibin kansa u galo daawo miyuu leeyahay? Waa in xibinta marka hore waa in hadduu gubmo leeyahay stageka uu joogo ku xiran yahay. Haddii stageka gubmada dhaafo maxaa la samaynayaa? Waa in la jaraya. Maxaa loo goyni? Jirka kale laga badbaadinaya. Sidaa awgeed shariicada islaamka qofku hadduu dabciga ka galo kansa oo isagoo muxsan ee zaani ahaa noqdo u noqday, si bulshada looga badbaadiyo laazima yatulewe in laga bixiyo bulshada. Waa kan rajmiga lagu xukumay in dhagaxa lagu dilo. Idan cudurka cudur sahlan ma aha. Rabbi balaash u dhihi maayo laa taqrabuu, ha u dhowaanina. Waa u dhowaanina markuu yidhi haddana tilmaantuu daba dhigay, dhegayso. Innahu isaga cudurkaa kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, waa ceeb foolxumo wey. Wa kaana wuxuu ahaaday oo kale saa'a sabiilan, wadda la maray mid uga xun. Sida awgeed waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa bartay qafalka handaluulaa ku dhaca. Rag hadduu yahayna tiisa qurux kastoo qabto ma deeqdo, waa la qurux darsane, waa ciqaab Allah. Haddii haween tahayna keeda waxba lama aha, balaayo baasna u muuqan. Waa cudur wey qofkii ku dhaco caymadiisa ay yar tahay inuu Ilaahay tooba waafajiya mooye. Aan ka gudubnay walaa taqtulu nnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa taqtuluu hadilina dad yahow annafsa naf hadilina allatii mid uu xarama Allaahu alla uu reebay qatlahaa dilkeeda ilaa bilxaqi in lagu dilaa mooye nafta ha dilina. Waman ruuxii qutila lagu dilo ama la dilay madluuman isagoo ah mid laga gardaran yahay, faqad waxaa dhab a jacalnaa inaan u yeelnay liwaliyihi xigaalkiisu sultaanan awood ayaan u yeelnay, awood uu wax ku qisaasto ama ku cafiyo ama diya ku qaato. Ee falaa yusrif markuu wax qisaasanayuunan ku xadgudbin fi lqatli dilka yuunan ku xadgudbin. Wa innahu isaga kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo gargaaro, sharci alla looga gargaare. Dad yahow ha dilina way naf Allah dilkeeda uu xarimay, naf dilkeeda Allah reebay ha dilina ilaa mid lagu dilayo xaq mooye. Nafta dilkeeda la reebay waa nafta muslimka. Xaqa lagu dili karaana waa xukun islaami in lagu dilo. Masalan qof qof dilay qisaasa loo dili karaa. Zani muxsankiin hadda kasoo sheekaynayn waa xadaa loo dili karaa. Ruuxii ridoobay diinta ka ridoobay xaddiina loo dili karaa. Man badala diinahu faqtuluuhu.
Dadkaas weeye dadka xaqa lagu dilaayo. Qofka muslimka ah oo dhiiggiisa macsuumka uu yahay in la dilo aanan bannaanayn, hadduu isaga muslim kale dilo waa la dilaya, qisaasaa loo dilaya, xukun dowladeedaana fulinaya. Laakiin daysid iyo qisaasashaba yaa iska leh? Weligii xigaalkiibaa leh. Qofkan la dilay xigaalkiibii ayaa leh. Waa kan Rabbi uu leeyahay sultaanan awood ayaan siinay, asaa kala doorani inuu loo qisaaso, in maahee oo qisaaska ka dhaafo diya ka qaato, iyo in maahee inuuba iska cafiyo. Idan qisaasashada uu qisaasanaya yuunan ku xadgudbin. Qofkii dil kalay mee qof kale yuunan u dilin, ma ahee dil yuunan badinin, ma ahee markuu wax qisaasanaya qisaaska dhexdiisa yuunan ku xadgudbin oo nafta uusan silcin. Wax badanaa soo geli. Aan ku noqonay walaa taqtuluu ha dilina way annafsa, naf ha dilina, allatii naftu xarama Allaahu rabbi reebay. Muxuu reebay? Qatlahaa dilkeeda, ilaa bilxaqi in lagu dilay maahana dilkeeda kale uu reebay. Waman ruuxii qutila la dilo madluuman isagoo ah mid laga gardaran yahay, dulmi lagu dilaay, isaga wuuba tegay, faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liwaliyihi xigaalkiisii waxaan u yeelnay sultaanan awood ayaan u yeelnay oo wax ku qisaasto. Ilay dowladda iyadu waxay leedahay qofkan diyada leh, qofkan oo weliga ah ama xigaalka ah wuxuu dalbado unay fulinteeda leedahay. Hadduu iska daaya yidhaahdo khalaas, dowlad ma soo qaban karto. Maalmuhu ay xabisku rereebi karaysaa tacsiir ah, tacsiir oo canaan ah maalmuhu waa ku rereebi karaysaa, laakiin qisaasasho iyo dayse iyaa iska leh isaga. Naam, hadduu yidhaahdo wal dilkiisa ma doonaya diyaha liga qaado, waa sida. Haddana hadduu yidhaahdo inaga daaya baasqabaha, waa sida. Idan faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liwaliyihi xigaalkiis sultaanan awood ayaan u yeelnay oo wax ku xukuntaay. Falaa yusrif yuunan ku xadgudbin way fi lqatli dilka uu wax dilaayo ama qisaas. Wa inahu kaana wuxuu ahaaday mansuuran mid loo gargaaro, sharci alle looga gargaaro. Walaa taqrabu zinaa inahu kaan walaa taqrabuu maala alyatiim. Ya maya, waxaan run ma aha. Walaa taqrabuu maala alyatiim, ayadahan waa isku xiran yihiin in sha Allahu tacaala bari usbuuca dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.